Marka federal system la qaato, state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in systemka dowladnimada la saxo. Burburkii kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shirarkii dibadda iyo dalka gudihiisa ugu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal system in la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare gudaheena hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatina ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle waagaas, waagii xorriyadda la qaadanayay, federal falan dadkii laga maqlay ay ahaayeen, weliba Istaag Cusmaan rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa iska fahmi weysay, laakiin markii dambe, markii duruuftii adkaatay, Soomaalida kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxada. Odayaashii waagaas soo jeedinahayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yani dowladda hoose daadiinteed inay taas u fiicnaanayso iyo waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalidan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qaldamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yani degenaanshaha iyo maamul hoos u daadiintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yani gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yani dad isjeel la abuuro oo walaalaha oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka ogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka sida ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanashihii marka hore Soomaalida dhex galay laga faa'iidaystay istiili markii la fiiriyo, yani waxyaalo oo federaalka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inay soo dhexgaleen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yani levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yani state kasta la tacaamulo, yani wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yani maaragtay difaaca, wasaaradda difaaca oo kale, yani waajibaado badan waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka adigu dhinaceen marka la fiiriyo, waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yani faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la raba inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in systemka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan, hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabka ay ugu ereegayso qaabka federaalnimada. Maahina ajnabi ugu faa'iidaysa maaha qaar gaar aniga iyo ark aniga statekaasaan la yidhaahda, aniga saasaan ahay in lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayaga intay roo qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan waxaan ka sameeyaan. Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda isteeriga, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulle annaga oo waafajinayno dastuurka. Dastuurka arrimahaas waa cadaynaya, yani waxyaalaha maaragtay yani dowladda waajibaadkeedu yahay, wixii dhamaystir u bahaana waa la dhammaystirayaa. Marka walaalayaal, federal systemka waa fiican yahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.